Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil oo loo garan og yahay Cabdidheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Laascaanood, ayaa dhaliilo u jeediyey wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo biyaha, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa sheegay arrinta dib u nashqadeynta magaalada Laascaanood ama toon balaanka ay tahay arrin hore loo bilaabay oo guryo badan lagu burburiyey, islamarkaana aan meelihii la dumiyey waxba laga qaban.
Waxaan maanta ka jeedinaynaa xafiiska iyaga xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaa jira wasaaradda howlaha guud guryey naga dumisay, jidad baanu samaynaynaa bay tidhi, dad bay dhulkiisii qaadeen la baneeyey. Ilaa iyo haddana jawaab dib dambe loo soo celiyey ma hayno. Marka waxaa iman doonta in dadku dhulkiisii laga baneeyey ee layi laami baa laydinka dhigayaa inay dib u fadhfadhiistaan oo laysku wada dilo, xabadi ka dhacdo. Marka in laysku dilayo oo dadka wixii iyagu ay dhibaan ma waxa kalena iyagu isdilaan bay u jeedaan xisbiga Kulmiye, oo ha la baneeyo, tombland ha loo sameeyo. Dad baa guryihiisii la dumiyey, bannaan cidlaa la dhigay, meeshii laga dumiyeyna waxba laami lagama samayn, jidna lagama samayn. Waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiyaha dalka ka talisa gobolada bari ama sida ha u dhaanto ama iskaga baxdo. Golayaasha ummaddu way u diyaargarowday, axsaabtu way u diyaargarowday, xisbiyo kale anigu garan maaye, annaga Wadani ahaan dee waxaanu u qaadanay in xukuumadi jirto oo wax waliba waktigoodii iyo balaankoodii ku soconayaan. Inaan waxba jirin baa muuqata halkaana. Marka dadka in runta loo sheegaa wanaagsan.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa su-aalo hordhigay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, kaasoo dhowr jeer warbaahinta ka sheegay mar uu Laascaanood safarro ku yimi inuu wado mashruuc dhanka biyaha, kaas oo ku baxay adduun dhan $5 milyan, islamarkaana looga saarayo baahida biyaha ee gobolka Sool. Waxa uu ka codsaday bal inuu 5ta milyan caddeeyo.
Magaalada 20kii sannadood, 25kii sannadood ee u dambeeyey waxaa imanayay wasaaradda biyaha, waxaa imanayay hay-ado, wax alla waxay ka soo saareenoo biyo alla ma hayo. Wasiirka biyaha ee bishii walba labada goor soo noqonaya, maalintii u horreysay ee balaankan biyaha la galay wuxuu yihi 5 million baan u wadaa gobolka. 5 million intay magaalada biyo geliso oo ceelal u soo saarto oo riigag soo saarto ayay waxay samayn kartaa degmooyinka biyaha ay gelin kartaa 5 million. Xataa Somaliland barkeed bayba ku filan tahay, Ceelgaabay biyaha u gudbin kartaa, meel kale iska daaya. 5 millionkaasi dee mahayadii bay dib ugu maqan yihiin mise meel dhexay ku lumeen? Bal iyadana waa la isweydiinayaa gobolku. Waxaan ogahay inaan kolleyba gobolka ayaan soo gelin. Xukuumadda Kulmiye dee gobollada barisaanaha uga guurto. Awalba wuu odhan jiray Muuse Bixi ka dooni maayo, anigu bari cod ka dooni maaye, si wanaagsan ha uga laalaabtaan, cidun baa degi doontee. Hadda aanay sidaa ahayn, ummadda Hargeysoo kale ha noqoto oo gobollada bari ha laga qabto waxqabadka ay leeyihiin oo hay-adaha donoriska saamigooda ha laga soo siiyo.